Videogan shakhsiyadaada ku miisaan, cidda aad adiga tahay bal ismiisaan. Videogan daawo. Ma waxaad tahay qof asagoo howshiisa wata, noloshiisa wata, shaqadiisa ku jira, ama wax baranaya, ama iska faraxsanoo caadi iska fadhiya ama socda? Sidaad ahaataba, qof ayaa ku soo wacaya ama ku imaanaya, akhbaar ayuu kuu sheegayaa, hadal ayuu kuu sheegayaa. Hadalkaasi qofka uu kuu sheegay, wiil ahow ama gabar ahow, markiiba inuu ku saameeyo guud ahaan oo kuu dhaadhaco oo aad isbeddesho, jihada ay kaa wareerto oo adigoo dhan meeshaad joogto garan weyso, ma qofkaasaa tahay? Hadday jawaabtahaa tahay, waxaan ku leeyahay, ma og tahay horta asal ahaan gudahaada cidda keliyaad u ogolaan karta inay beddesho inaad adiga tahay? Adiga un ayaa gudahaada isu dhaadhicin kara macnaha, ama wax iska dhaadhicin kara. Ma ahan qof kale wuxuu soo tuuray ama uu kugu dhahay in gudahaada uu saameyn ku yeesho oo maalintaada u bedelo oo xaaladaada bedelo. In badan oo naga mid a waa inay bartaan: maxaan gudahayga u ogolaan karaa inaan geliyo oo i saameyn karaya, waxbarashadayda, shaqadayda, noloshayda maanta saameyn karaya? Waa ayo? Ma qof mise aniga keligayga? Ogow marka, fahanka keliya intaa aad fahanto wuxuu kaa caawinayaa in wax walboo lagugu soo tuuro, wax walboo lagugu dhaho, inaad saa u qabato, istaajiso, filtarayso. Marka aad filtarayso, kala saarto, ayaa dabcan wixii aad gudaha u qaadanaysana aad u qaadanaysaa, wixii kalena aad bannaan ku celinaysaa. Marka waxa ay yihiin, tusaale maalan, wax negative ah, wax xun, wax si un u liita marka ay yihiin, asal ahaan marna ma fiicna, ma wanaagsana inaad gudahaada u dhaadhiciso sideedaba. Waxaana arrintaasi kaga gaashaaman kartaa waxay tahay inaadan noqon qof marka wax loo sheego negative ah ama xun ama si un u saameyn karaayo qofkan si qaldan weliba, in aadan markiiba ficil celin samayn. Wixii lagu sheeg, maalan tusaalan ku siinaya, waxaasa halaabay, alla say u halaabeen, alla maxaa, inaadan markiiba samayn. Marka wax laguu sheego, isdeji, maxaa dhacay, say u dhacay, yacni hubi. Marka aad hubiso kadib ayaad kala saaranaysaa sidaad uga ficilcelinaysaa. Ma waxaad kaga ficilcelinaysaa inaad markiiba dhaahdo wixii xalliso, mise waad u dibdhigaysaa xilli kale? Sidaa darteeda marka aad sidaa u miisaaman tahay, waxaad u filtaraynayso, maxaa dhacay ma taqaanaa? In cidna aynan gudahaada saamayn, in cidna maalintaada ay kaa qasin, cidna noloshaada inaynan saameyn ku yeelan. Haddii kale waxaad noqonaysaa, in badanoo naga midana anaa ka xun dabcan waa nahaye, in la iska keen wadwato. Qofaa kaa oysiinaya, qofaa kaa murjinaya, qofaa noloshaada qasaaya, qofaa maalintaada saad u faraxsanta adoo boodboodaya bal xaflad ku jira dhulku kula dhacaya, hadal yaroo kugu dhahay, adigana waa isbedeshay. Qofkii asagii maba ahanba, qofkii waa uu macnaha saameyn. Ha u ogolaan qof kale inuu gudahaada ku yeesho. Furaha gudahaada cid kale ha siin, fadlan adiga.